Waxaan meel ka akhriyey nin iyo xaaskiis isla socda ayaa meelaha dibadahaasa maqaayad bay soo galeen, meel gaara fadhiistay. Gabar baa u timid maqaayadda ka shaqaysa. Waxay ku yidhaahdeen, "Wax ma haysanee, cuntada ugu raqiisan, ugu raqiisan noo keen." Waxay u keentay cunto aad u fiican. Cuntadii cuneen. Markii ay bixi rabeen, ay warqadii lacagtii intay soo bixisay, ee waxay u keentay warqadii lacag bixinta iyo $100 isku dhex jira oo iyaga ay siisay. Ay tiri, "Intaan aniga idiin qaban kara waa intaan." $100 ama lacag 100 ah ay siisay iyo warqadii ay lacagta ku bixisay. Waa u mahad celiyeen, waa baxeen. Wax yar kadib hooyeed baa soo wacday gabadhii oo, "Hooye, maxaa samaysay?" "Hooye, waxba ma hadlayn." "Wax mayaa hadlaysay?" "Maye." "Maxaa samaysay?" "Waxaan ku arkay Facebookyada iyo meel walba warqad lacag ah ku bixisood, axsaan ah u samaysay oo ummadda oo dhan ay ku ammaanayaan." Wax yar kadib idaacado, telefishinno badan baa soo wacay. Gabaray saaxiiba yihiinaa wacda. Waxay tidhi, "Maxaa kugu watay lacagtaasoo taad u ururinaysa inaad khasaarad ku gadato ma ahayn? Yaa bixi ku yiri hore? Saas ma axsaankaa ka fiicane." Waxaa soo wacay idaacado iyo telefishinno qaali ah. Waa lasoo waa iyadaa maarata la casumay. Isla meeshii ugu horreysay $5,000 la siiyey, khasaaradaa loo gaday. Kuwo kale lacag badan, aada u badan oo aysan heli lahayn bay axsaankaa ku heshay.